Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo dhabar jabisay Axmed Madoobe iyo xogo xasaasi oo laga helay Addis Ababa oo ku gacan seertay dalab culus oo u diray madaxweynaha Jubbaland. Boqor Buur Madow iyo inta badan dhismada ugu awoodda badan Somaliland oo iclaamiyey dagaal iyo beegsi ka dhan ah beesha Dhulmahante, kuna cadaadinaya madaxweyne Cirro in duulaan culus uu ku qaado Laascaanood. Iyo maamulka Waqooyi Bari oo si adag uga jawaabay hanjabaad culusna u diray dhinaca Somaliland. Puntland oo ciidamada ugu badnaa u daabulaysa gobolka Sanaag, dagaalo laga cabsi qabeen mar kale gobolkaas ay ka qarxan, iyo Villa Soomaaliya oo il gooni ah ku haysta dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada Deni. Mucaaradka dowladda afka furtay kuna eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ka liidato maleeshiya beeleedyada, iyo Puntland oo dhankeeda madaxweynaha dalka u aqoonsatay cadowgeeda ugu weyn. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Etoobiya oo ka mamnuucday dalkeeda xawaaladaha lacagaha la iskugu diro oo kuwa Soomaali ay leedahay qayb ay ka tahay, kuna eedaysan lacago sharci darre ay soo geliyaan dalkeeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa dhabarka ka jibisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana soo baxaya xooga xasaas oo tilmaamaya in dalabyo xasaasa uu diray hogaamiyaha Jubbaland dhinaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku gacan seertay Addis Ababa. Sida qaar ka mid a warbaahinada gobolka ay daabacayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay dalabada isdabajooga wuxuu gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbanaya in lagu garab siiyo dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ka wada gobolkaas ee maamulka lagu dhisayo, dadaalada uu rabo inuu uga hortago oo uu ku fashiliyo. Waxaa la sheegay Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu Etoobiya u ballan qaaday waxyaabo badan oo qayb ay ka tahay inuu ku wareejin doono dhul ballaaran, sidoo kalena uu kala shaqayn doono sida Addis Ababa ay ugu hirgeli lahaayeen damaceeda ay ka leedahay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda dadaal xoogan waxay u gashay ka hortagga qorshayaasha dowladda Etoobiya iyo sidoo kale iskaashiga kala dhexeeya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag uu gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, isagoo usoo jeediyey in gebi ahaanba Addis Ababa ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda ee dalkeenna. Taasi waxay sababtay wejigabaxa xooggan ee Axmed Madoobe uu kala kulmay dhinaca dowladda Etoobiya, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in Abiy Axmed iyo maamulkiisu si cad ay ugu sheegeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inaysan jirin waxay ka garabsiin karaan xilligan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo jeesatay oo go'aamo adag ay ka qaadatay dhinaca dowladda Etoobiya. Abiy Axmed waxaa gebi ahaanbuu iska diiday in ciidamo uu ku garabsiiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Addis Ababa la sheegay in raaligelin ay ka siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weerarkii ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow ay ku qaadeen xeradii ciidamada NISA ay ku lahaayeen degmadaas, halkaas oo lagu afduubtay taliyihii iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidamada, kuwo kalena lagu dilay. Addis Ababa waxay u sheegtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in hadda khatar weyn uu ku jiro joogitaankeeda ciidamada ee gobolka Gedo, suurtagalna ay tahay in dowladda federaalku gebi ahaanba ay go-aan ka qaadato oo la geeya halkaas ciidamada dowladda Masar haddii ay xiisada sii wadaan. Sidaas awgeedna aysan jirin waxay ku garabsiin karaan iyo waxay xilligan ka caawin karaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhankan kale, waxaa la sheegay inuu fashilmay safar madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu rabay inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Safarkaasna waxaa baajisay dowladda Etoobiya si ay hoos ugu dhigto xasaradaha dowladda federaalku ay ka qaadi karto socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee tegaya caasimada dalka Etoobiya. Waxay u muuqataa hadda Abiy Axmed inuu geed iskaga xiray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana go-aan weyn uu ka qaatay arrintanna. Waxaa si weyn ay u dhabarjibinaysaa Axmed Madoobe uu ku tashanayay in uu ciidamada dowladda Etoobiya garab weyn ka heli doono, islamarkaana u noqon doonaan gaashaanka uu ku jabin lahaa ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay ku daabushay dhinaca gobolka Gedo. Dhanka kale, dowladda federaalka waxaa la sheegay in ay qorsheynayso in siyaasiyiin waaweyn oo uu hogaaminayo amaba ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo socda ay ka degaan degmada Beled Xaawo. Waxaa socda qorshe ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminayo gobolkaas ay ku tegayaan.
Si ay u muujiyaan qorshayaasha dowladda federaalka, islamarkaana ay kulamo ula qaataan waxgaradka degmada Beled Xaawo, ballanqaadyo waaweyn ay ugu sameeyaan dadka shacabka ah. Arrintan qorshaheeda ayaa hadda socda, waxaana si weyn loo xaqiijinaya loona adkeynayaa amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa siyaasiyiin fara badan ay u daabulaysaa dhinaca gobolka Gedo si halkaas looga bilaabo qorshaha maamulka ay rabteen uga yeglaasho gobolkaas, loogana dhiso maamul ay dowladda ay aqoonsan tahay si toos u hoostaga oo lagu burburinayo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa xaaladdu ku xun tahay, waxaana dowladda tillaabooyinka ay qaaday dhabarjab xoogan ay ku noqdeen qorshayaashiisii dhinaca siyaasadda, iyadoo hadday u badan tahay ugu dambeyntii inuu isdhiibi doono. Sida wararkan hore aad ku daawateenna, waxaa Axmed Madoobe uu dalbaday in wadahadal uu la furo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, si goonaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si xaaladda loo qaboojiyo. Marar badan ayuu Axmed Madoobe ogaa xaalku halka uu ku dambeyn doono, isku dayey inuu xiriir toosa la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu kulamala qaato madaxda ugu sareysa waddanka. Wax kastase waxaa ku gacan seeray madaxda dowladda oo shuruud ka dhigay in marka hore uu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna laga wada hadlo sidii maamul Jubbaland loogu dhisi lahaa iyo sidii Axmed Madoobe oo aan xasaanad lahayn uu dowladda federaalka Soomaaliya ugala macaamili lahaa amaba ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha maamul cusub loogu yegleelayo dowlad goboleedka Jubbaland. Madoobe dhankiisa waa uu ku gacan seeray arrimahaas, wuxuuna rabay isagoo xasaanad wata inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Waxaana hadda u muuqataa in xaaladdu meel adag ay gaartay, dowladda federaalkuna ay soo jeesatay oo go-aanka madambeys ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo Cabdirashiid Janan lagu wareejiyey. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Boqor Buur Madow iyo qaar ka mid a isimada kale ugu waaweyn Somaliland ayaa iclaamiyey dagaal iyo beegsi toos oo ka dhana beesha Dhulmaantay. Waxaanay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in weeraro toosa uu ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana awood lagu qabsado magaaladaas oo hadda uu ka socdo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari ee halkaas looga dhawaaqay, islamarkaana ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hadda ay harsan yihiin oo keliya soo doorashada hay-adaha kala duwan ee baarlamaanku qaybta uu ka yahay iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maamulka Waqooyi Bari dhismihiis wuxuu ku socdaa si dardar leh, waxaana xalay ugu dambeysay qalinka lagu duugay dastuurka maamulkaas uu yeelanayo, iyadoo dowladda federaalku dadaal xoogan gelinaysa in maamulkan uu noqdo mid awood badan. Waxaana la fahansan yahay in dowladda ay rabto inuu kula dagaalanto Puntland iyo Somaliland. Isimada Buurmadow uu ka mid yahay waxaa madaxweyne Cire usoo jeediyeen arrintan inay tahay mid aan indhaha laga laaban karin, iyagoo tilmaamay in Puntland iyo Somaliland ba isku kaashan karaan sidii maamulkan loo fashilin lahaa loolana wareegi lahaa magaalada Laascaanood. Boqor Buurmadow oo ka mid a isimada Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa yidhi: "Dhulmahaanta xilligii Siyaad Barre iyagaa nala diriray, dhowaan iyagaa nala dagaalamay, mar kale intayna soo weerari lahaayeen waa kuwa Burco iyo Berbere u socda ee aan weerarno oo hubkaan ka dhigno, Laascaanoodna aan qabsanno, Sanaagna waxaa gacanta ku haya Deni," ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Isimkan wuxuu usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland fadhiga ay ka kacdo, islamarkaana si toosa loo beegsado shacabka iyo dadka kale u socdaalaya dhinaca Burco iyo Berbere ee beesha Dhulmaate. Waxaana tan ay keeni kartaa xasarado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, iyadoo sababi kartaa in hadalka ninkan loo beegsado dad shacab ah oo u socdaalaya magaalooyinkaas amaba ganacsato iyo sidoo kale dad muhiima oo beeshaas ka soo jeeda. Dhan kale, waxaa arrintan si adag uga soo jawaabay qaar ka mid a isimada Waqooyi Bari, waxaana fariin adag ay u direen Somaliland, iyagoo tilmaamay in dhankooda ay tillaabo adag qaadi doonaan haddii la beegsado shacabkooda. Hadalka Buurmadow wuxuu la mid yahay "Muusow ciidanka fasax, nin hubka dhigis lagu sameeyey hubka dhigis ma samayn karo," ayuu yidhi Garaad Cabdisalaan Xasan oo ka mid a isimada Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa dagaalo toosa qarxin karta, waxaana ay sababi kartaa beegso iyo dhibaatooyin waaweyn. In la beegsado shacabkana waxay sababi kartaa in colaadu ay sii baahdo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in kulamo ay ugu tagaan qaar ka mid ah ismada waxgaradka Somaliland, kuwaasoo si weyn uga caraysan dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay ku gubaabinayaan inuu qaado weeraro toos ah oo maamulkaas lagu diidan yahay. Dhinaca kale, xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni qadka taleefonka uu kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayna ka wada hadleen arrinta Waqooyi Bariya, dhammaystirka maamulkaas iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalku ay ka sameynayso dhinaca magaalada Laascaanood. Deni ayaa soo jeediyey in ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka weeraro toosa ay ku qaadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari si xabad halkaas ay uga bilaabato, islamarkaana Puntland dhankeeda ay qaadi doonto tillaabooyin ay xiisado colaadeed uga abuureyso dhinaca gobolka Sanaag. Arrintaas oo gebi ahaan buu aaminsan yahay inay xasarado iyo dagaalagelin karto maamulka Waqooyi Bari, ayna fashilin karto qorshayaasha ka socda dhinaca magaalada Laascaanood.
Lama xaqiijin in Madaxweyne Ciro go-aankaas uu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee hore loo oran jiray SSC Khaatumo. Haddii dagaala mar kale halkaas ay ka qarxaan, waxaa la aaminsan yahay in si toosa uga qayb qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo difaacaysa maamulkan dhismihiisa gacanta ay ku hayso. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda ay diyaarisay ciidamo awood badan oo la rabo in laga dejiyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo gebi ahaantoodba dowladda federaalku ay aqoonsan tahay inay qayb ka yihiin maamulkan. Sidoo kale waxaa gobolada maamulkan qayb ka ah Tog Dheer. Markii lasoo bandhigayay qodobada ku jira dastuurka xalay qalinka lagu duugay ee maamulka Waqooyi Bari, waxaa ku jiray qodobo si weyn u saameynaya arrinta dhulka, sidoo kalena Somaliland iyo Puntland wejigabax weyn ku ahaa. Qodobada sideedaad iyo toddobaad haddaynu eegno, qodobka toddobaad wuxuu dhigayaa amaba uu ka hadlayaa dhulka iyo sidoo kale soohodimaha. Waxaa qodobkan uu dhigan yahay: dhulka dowladda Waqooyi Bari waxuu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Midnimada dhulka dowladda Waqooyi Bari waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo, lamana kala qaybin karo. Soohodimaha dowladda Waqooyi Bari waxay kala yihiin: bari waxaa ka xiga maamulka Waqooyi Bari Puntland, waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, galbeedna waxaa ka xiga gobolka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer, koonfurta waxaa ka xiga dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Waqooyi Bari waxay u furan tahay gobol iyo degmo kasta oo daneynaya inay ka mid noqdaan, ayaa lagu yiri qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad isna wuxuu ka hadlayaa shacabka iyo jinsiyadda. Shacabka dowladda Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dhulka dowladda Waqooyi Bari. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xuquuq iyo waajibaad u leeyahay dowladda Waqooyi Bari inuu ka mid noqdo markuu buuxiyey shuruudaha sharciyadeed ee deganaanshaha iyo doorashooyinka. Qof kasta oo ka mid ah shacabka dowladda Waqooyi Bari waa inuu helo warqadda aqoonsiga heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba. Waxaa sidoo kale lagu sheegay dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn Somaliland oo keliya ay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, arrimaha iyo xiisadaha adaga ka taagan dhismaha iyo dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari ayaa meel adag maraya, waxaana hadda xaaladdu ay gaartay xilli shacabka lagu gubaabiyo inay weeraraan shacabka beesha Dhulbahante, Madaxweyne Cirana culays lagu saaro in uu duulaan culus ku qaado dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila waraadyo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ay xaqiijiyeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa wuxuu u daabulayaa dhinaca gobolka Sanaag, waxaana soo baxaya xogta qorshayaal halis ah oo Dan uu damacsan yahay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee BMBF la yiraahdo ayaa lagu wadaa in dhowaan loo daabulo degmo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag oo dhacda badda Gacanka Cadmeed. Ilawareedyo amni ayaa warbaahinta u xaqiijiyey warkan, waxaana ay sheegeen in ciidamada badda Puntland ee BMBF la yiraahdo saldhig rasmi ah ay ku yeelanayaan degmada Laasqoray, halkaasi oo dhowaan loo daabulayo cutubyo gaashaaman oo ciidamadan ka tirsan. Wararku waxay tilmaamayaan in degmada Laasqoray laga hirgelinayo saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland saldhigyadooda marka laga yimaado dhinaca magaalada Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee xeebaha degmadaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa waqti Puntland ay qorsheynayso inay isku diyaariso howlgalka la baxay Onkod ee ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada ah, kaasi oo ciidamada Puntland ay ka fulinayaan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in Puntland ay rabto inay xoojiso awooddeeda ciidamada badda, waxaana arrintan la aaminsan yahay in si weyn ay uga taageerayaan qorshayaasha ciidamadeeda badda iyo dhaqdhaqaaqyada Puntland ay ka sameynayso dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku howlan sidii saameyn culus ay ugu yeelan lahaayeen dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tana imaanaysa iyadoo horey ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland ay u afduubteen markab hoob culus u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ilaa iyo haddana waxaa markabkaas lagu haystaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Deni marka laga soo tago qorshaha ciidamada halkaas uu ku geynayo, waxaa sidoo kale ku furan arrinta gobolka Sanaag ee dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya inuu diyaariyey ciidamo fara badan uu rabo inuu kula dagaalamo in dowladda federaalku awood ay ku yeelato gobolkaasi. Garaad TV ay daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ka liidato maleeshiya beeleedyada, waxaana ay ku qaadeen weerar culus iyagu u soo jeediyey dhinacyo badan oo ay ku fashilantay dowladdu. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku kacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu weeraray madaxweynaha.
Waxaana ugu horreynta uu ka dhawaajiyey in habdhaqanka dowladda uu ka liito xilligii maleeshiya beeleedyadu dalka ay haysteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku eedeeyey dowladda hadda jirta inaysan xurmeyn xarumaha ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka, oo sida uu sheegay maleeshiya beeleedyadu ay xurmeyn jireen xilliyadii dalku uu rajada xumaa oo ay dagaaladu daraf kasta ka socdeen. Maleeshiya beeleedyadu ay xurmeyn jireen xarumaha caafimaadka, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasigan waxaa tusaale usoo qaatay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xitaa ay iibinayso wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkii Lansareti. Inta badan wasaaradda caafimaadka, isbitaalkii Lansareti iyo dhismayaashii dhaxalka taariikhiga ahaa waxay caddayn u tahay iibintoodu in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mooraal, akhlaaq iyo sidoo kale xurmo liito maleeshiya beeleedyadii dalka haysan jiray, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay qireen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba u aqoonsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cadowgooda ugu weyn. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay cadowga ugu weyn ee xilligan Puntland ay leedahay, isagoo tilmaamay inay tahay in loo bahoobo sidii loogu hortegi lahaa dhammaan qorshayaashu siyaasadeeda uu leeyahay. Puntland iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo meel adag gaaray, kaasi oo gaaray ilaa iyo heer Siciid Cabdullahi Deni uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuusan la macaamilaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, gooni isku taagna uu iclaamiyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in qaar ka mid ah xawaaladaha lacagaha la iskugu diro oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaali ay leedahay inay lacago sharci darra waddankaas soo geliyaan, waxaana ay sheegtay in laga mamnuucay isticmaalkooda gudaha dalkeeda. War ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku socda bulshada Itoobiyaanka ah ee dibadaha lacagta ka soo dira ayaa lagu yidhi: Itoobiya waxaa aada muhiim ugu ah in wareejinta lacagaha xuduudka ka gudba lagu sameeyo nidaam sharci ah oo maamulkiisu uu rasmi yahay, si loo helo ilaalin sax ah oo ka hortagta dhaqaale sharci darro ah iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Si kasoo horjeeda mabaadi'dan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu wiiqo hufnaanta nidaamka maaliyadeeda Itoobiya lana qaldo qiimaha suuqa, waxaynu aqoonsannahay shirkado badan oo lacago diris ah oo ka howlgala Maraykanka, kuwaasi oo ku lug leh dhaqaale sharci darro ah, maalgelinta howlgallo sharci darro ah oo lagu fuliyo lacagaha laga aruuriyo jaaliyadda Itoobiyaanka ee dibadda. Shirkadaha la ogaaday inay ku lug leeyihiin dhaqaalaha sharci darrada ah waxaa ka mid ah Silver Spring Money, Odels Money Transfer, Ramada Bay iyo Taj Money Transfer, oo dhammaantood saldhig ay u tahay Maraykanku. Waxaan la xiriirnay hay-adda sharci fulinta ee dalkaasi ay nogala shaqeeyaan baaritaano la xiriira arrimahaas. Waxaynu uga digaynaa shacabka Itoobiyaanka inay ka fogaadaan isticmaalka shirkadahan si ay lacagahooda si ammaan ah oo sharci ah ugu diraan qoysaskooda. Bangiga Dhexe Itoobiya wuxuu sii wadi doonaa baaritaanadiisa, waxaana uu tilaabo ka qaadi doonaa amaba tilaabo uu qaadi doonaa marka munaasib ay tahay. Xilligan la joogo, waxay bulshadu ku wargelinaysaa dowladda Itoobiya inay joojiyaan dirista lacagaha shirkadahan kor aynu kusoo xusnay. Lacagahaasi waxaa laga yaabaa in la qabto iyada oo lagu eedeeyo falal sharci darro ah. Lama hubo in lacagahaas ay gaari doonaan ciddii loogu talagalay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dhinaca Itoobiya. Si kastaba, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in shirkadahan hab sharci darro ah lacag ay ugu soo diraan gudaha waddankeeda, islamarkaana suurtagal ay tahay in lacagahaas qaarkood loo adeegsado maalgelinta argagixisada iyo abuurista xasaradaha iyo colaadaha sii baahaya ee gudaha dalkaasi ka jira. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.